Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu wafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 33aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, darsigeennana 33aad waxaynu kaga hadli doonaa tayamumka. Waxaynu soo qaadanay weysada iyo sunayaasheedii, maydha iyo sunayaasheedii iyo waxay nagaga ansaxaysay. Waxa aynu ku dahaaro qaadanaynay biyaha ayaa ka kowahaa. Haddii la waayo ayaa ciidda lagu tayamumaa. Marka la waayo ayaa ciid lagu tayamumaya. Markaa tayamumkii baynu halkan ka gelaynaa. Tayamumka luqada Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa qasad, oo wixii loo qasto ee la samaynayo ayaa lagu yidhahdaa luqada Carbeed tayamum. Xagga shareecadana waa masxul wejhi walyadayni bituraabin duhuur, waa in wejigeenna iyo labada gacmood aynu ku masaxno ciid daahira, laakiin niyo makhsuusa ah bay u baahan tahay. Daliilka haddaba mashruuciyadda kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ay ku leeyahay tayamumka ayaa intaynaan u gelin tayamumka fiqhi ahaan oo shuruud leh, laga maarmaan u ah, asbaab leh keenaysa oo loo tayamumo, mubdilaad leh, waxaynu horraysiin doonaa sharci ahaan goormaa laynoo jideeyey tayamuumka, Qur-aankuse muxuu ka qabaa, sunnaha nebigu muxuu ka qabaa, ummaddu sidee bay ugu heshiis ugu tahay. Kitaabka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadu minkum min alqaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: haddaa xanuunsataan oo aad kari kari wadaan biyihii, amaba aad socotaysaan, amba mid ka midiba godka uu ka yimaado, amba islaamihiibaa la mucaamilootaan, intaas oo masalo, falam tajiduu maan, adigoo islaantii barakeeyey baad weydi biyo, adiga oo soo istijooday oo baytalmahii ka yimaad weydi biyaad ku weysiisato, socotaaba tahay, nagaadi baaba tahay, biyo ma jiraan meeshii, maxaan samaynaynaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xalka keenay: fatayamamuu, waxaa u qasadaan oo sharci ahaan ugu tayamumtaan saciidan dayiban, ciid daahira. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, ciiddaa waxaa ku masaxdaan wujuuhdiina, wa aydiyakum, iyo gacmihiina, minhu, macnaa boodhka qeyb ka mida wejigii mariya iyo labada gacmood. Oo markii aynu maydhanayno dee jidhka ayaynu dhammaan maydhi jiray, markaynu weysaysananayna xubnaynu ka weysaysan jiray, labada gacmood iyo wejiga, labada lugood, madaxoo la masaxa, waxaasoo dham ay ka mid yihiin. Tayamumku wuu ka duwan yahay. Ilaahay baa yidhi: fatayamamuu saciidan dayiban. Horta awalan mar haddii biyo la waayey, ciid u qasta, ciiddaasoo dayiban wanaagsan. Dabeedna xaggaynu mareynaa? Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, gacmaha iyo wejiga ayaa boodhkaa lagu masaxaya. Xagga sunnaha nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabigeenu, naxariista nabiga korkiisa ha haatee: wa jucilat lana alardu kullahaa masjida, aniga dhulka dhammaantii masaajid baa layga dhigay aniga iyo ummadayda, halka ummadihii ka horeeyey meel aan masaajid ahayn salaadii aanay kaga ansixi jirin. Wa jucilat turbatuhaa lanaa dahuura, sidoo kalena ciiddeedana waxaa laga dhigay mid lagu dahaaro qaadan karo. Sidaa awgeed marka xadiiskaas, fain lam najid ilmaa, haddaynu biyo weyno ayaynu ciid daahir ah ku tayamuumaynaa. Xadiiskaasna Muslim iyo Bukhaari buu ku cadyahay. Waktigii haddaba ay laasimta ugu horeysay.
Mar haddaynu aragnay sunnaha nebigeenu siduu uga hadlo, Bukhaariyo Muslim ku sugan tayamuumka sharciyadiisa, aayadda Qur-aanka Kariimka ee Suuratulmaayida aayadda lixaadna aynu akhrinay, labaduba inoo jideynayaan tayamuumka. Waqtigii ugu horreysay sababtii keentay, sida laga warinayo Umuna Caaisha radia Allahu canha wa arda, qaalat, waxay tidhi haweeneydaasi ka mid ahayd sawjaadkii daahirka ah ee nebiga, nebiga maciise ayaan raacay bay tiri waqti safarada ka mida. Meel baanu habeenkii degnay. Markii la guuri lahaabaa kuul baa iga luntay, macnaa waxay luqunta ku xidhanaysay isku qurxinaysay baan waayay bay tiri. Dabeedna Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu u nagaaday alaabtaas ilaa la helo. Dadkiina way la nagaadeen, biyo may haysanin, meel biyana lamay degenayn. Dabeedna Abibakar oo aabbaheeda bay dadkii u yimaadeen iyaga oo ku canaananaya: bal eeg, Caayishe wax yaray luqunta ku xidhnayd oo la waayay bay ummaddii u jebisay. Salaadii subax way gaadhaysaa, wayse lama hayo, nebigiibay negaysay, dadku biyo ma haystaan, meel biyalana lama degana. Caaisha waxay tiri Abubakar baa ii yimi isaga oo Rasuulku bowdadayda uu barkaday. Dabeedna aabbaheed wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahay baad xabistay, dadkii baad habsaamisay, biyana ma haystaan. Aad buu ii canantay bay tiri, xataa uu kelida iga gujiyeyba, anna ismaan dhaqaajin karayno, rasuulka Ilaahay baa dhabtayda barkanba. Dabadeedna nebigu wuu iska gamacsanaa. Dabadeedna waagii baa beriyey, salaadii subax baa caddaatay. Fa anzala Allahu tabaaraka wa tacaala aayata tayamum. Dabeedna aayaddii tayamuumka ayaa soo degtay. Dabeedna ummaddii waxay ku weyse qaadatay ciiddii. Dabeedna Usayd binu Xadiir nin la odhan jiray ayaa wuxuu yihi: reer Abibakarow, barakadii koowaad ma aha tan ee laydinka helo, maxaa yeelay wax badan oo khayraa laydinka soo joogay. Maanta waxaa la helay xalkii qofka islaamka hadduu biyo waayo in la tayamumayo un, lama gelgelmaysanayo maydha, ciiddii oo dhanna laysma marmarinayo, labada gacmood iyo wejiguunba marka koowaad baynu ku dhufan intaynu niyoono, wejigaa la marin, haddana labadii gacmood baa lagu dhufan, midna midig baa la marin doonaa, midna bidix, weliba intoo layska yar afuufo. Markaas awgeed buu leey markaa barakadiinii koowaad ee laydinka hela ma ahee, muslimiintu barakooyin fara badan iyo khayr badan bay idinkala kulmeen reer Abibakarow. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim waxaa ku cad Cimraan bin Xuseen waxaa la werinayaa, Ilahay raalli ha ka ahaado Cimraan iyo aabihiiba, wuxuu yihi: kunaa maca rasuuli illaahi sala Allahu alay slam fii safarin, nebiga ayaan la soconnay. Fasallaa bina alghodaad, salaadii subax buuna tujiyey. Faactasala rajulu min alqowmi lam yusalli macana, dabeedna nin baa naga dhex baxay oo aan nala tukanin. Falama insaraf qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: yaa fulaan, maa manacaka an tusallii macana? Hebelow, maxaa kuu diiday inaad nala tukato? Qaala: yaa rasuula Allah, asaabatnii janaabatun walaa maa. Isku ixtilaamay buu yihi, janaaba ayaa siibtay, biyana ma haysto. Qaala: calayka bisaciidi fa inahu yakfiik. Dee soo gagabaysa buu yidhi, taasaa kugu filanba. Markaa dee weysadiina waa loo tayamumaya. Xadiidkan kale ee Cimraan bin Xuseen ee Bukhaari Muslim ku suganna waxa uu inoo caddeeyey in haddii maydhi kugu waajibto oo biyo loo tayamuumayo. Haddaba xikmadda laynoogu jideeyey tayamumka, waxaynu ognahay miftaaxa cibaadadu waa dahaarada, amba weyse ha ahaato amba maydhi ha ahaato. Salaadii dahaaray u baahatay, dawaafkii dahaaru u baahan yahay, kitaabkii Qur-aanka la tabta dahaaru u baahan yahay, kitaabkii Qur-aanka la qaada dahaaru u baahan yahay, weysadii dahaaray u baahantay. Imaa yakuunaana bilmaa. Haddaba ama biyaha lagu ama biyaha lagu weysaysto ha lagu maydho, amba tayamuumkii ciidaba ha lagu sameeyo. Marka asbaabta loo tayamuumo way noo iman doontaa, bal waxaynu wax yar ka sheegi doonaa mar haddaynu adiladii sheegnay tayamuumka inoo bananaysay. Waa shuruudu tayamumi halaatha. Waxa uu yidhi fiqhigeena inoo qoran Shaaficiga, tayamuumka qofka marka uu tayamuumayo shuruud baa laga rabaa saddexa. Axaduhaa, shardiga koobaad, an yaqaca bacda dukhuuli lwaqti, Markaad tayamumaysaa salaadii oo soo gasha weyna tahay. Haddaad duhur u tayamumaysa ha soo galo, haddaad subax u tayamumayso ha soo galo, haddaad casar u tayamumayso ha soo galo. Wa in kaana lifardin aw linaflin mu'aqat. Haddii salaad waajiba aad u tayamuumayso lagama sii horeysiyo sida weysada ee markay salaadu soo gashaa unbaa la tayamuumaa. Haddii sunno wakti le aad u tayamuumaysana sida duxada, sida salaadii ciideynka, allaala waxaasoo dhanba waxaynu u tayamuumi doonaa salaadii oo joogta. Daliilka aynu ka qaadanayno in salaada oo soo gasha mooyaane aan lasii tayamuumaynin waa xadiidkii aynu ku soo furfuraynaba: wajucilat liya alardu masjidan wa dahuura, fa ayumaa rajulu min ummatii adrakatu salaa falyusalli. Qof kastaa oo salaad uu soo gasho halkuu doonaha ku tukado. Isla xadiidka ayaa ardadii baana masaajid inoo ah, ciiddii baana weyse inoo ah oo aynu ku tayamuumaynaa. Haddaba faradka waynu fahamno, waqti buu leeyahay. Shanteena salaad waa awqaad bay leeyihin aan tukano. Sunnaha muqaaqadkaa salaada duxada iyo labada ciidood oo dee waktile iyaguna la tukado. Bal iska dhaaf mee, yajibu naqlu turaabi fi lwaqti. Ciidda aad ku tayamuumaysa dhulka waa inaad ka qaadataa waktigii oo taagan. Haddaad intood ciiddii ku dhufato labada gacmood kor u haysa ilaa waagu dilaacaya, lama ogola. Markuu waagu dilaaco tayamuum, dabeedna salaada gal. Maxaad ku garanaysaa? Faloo tayamum shaakin fi lwaqti. Haddaad tayamumto adoo ka shakisan waktigii, talow ma salaadii ma caddaatay subax mise may caddaan, talow duhurkii ma gaadhay mise may gaadhay, lam yasix, ma ansaxayo. Saasuu qabaa fiqigeenu, garaan kitaabkan cumdeynu axkaamtan ka akhriyna. Wain saadafu, waktigii baad haleeshide adigoo oo aan iska hubin oo shakisan, mar haddaad bilowday ka noqo, tayamum cusub samee. Waxay la mid tahay uun salaadii duhur adoo shakisan miyaa la geli karaa? Maya, dee wakti bay leedahay. Walow tayamama lifait. Mar haddaynu masaladaa fahamnay, haddii uu ninku u tayamumo salaad ka tagtay daxwa, barqadii baa tayamumtay, salaadii subax baa hurda ku dhaafisayoo dee Ilaahay baa yidhi aqimi salaata lidikriye, markaynu soo toosnaa uun baynu tukan. Nebigana saas way ku dhacdaye, salaadii subax baa hurdo kugu dhaaftay, barqadii baa tayamuumtay, falam yusallihaa, dabadeedna waaba lagu yar sheekeeyey, maa tukanin, laakiin wakti ku habboon baa tayamuumtay oo ay ansaxayso, ila waktigeedii buu kusoo dhaafay be. Salaadii duhur baaba soo gashay, falahu an yusallihaa bih, waxaad xaq u leedahay salaadan duhur inaad ku tukataba. Oo faa'idatun ukhraa, salaad kale oo kaa tagtay, subax baad u tayamuumaysa sow maaha? Waxaabaad ogaatay xalayna inaad cishii ka seexatay oo waad u tukan kartaa, waad ku tukan kartaa. Oo salaadii faralka ahayd ee qada ahayd qofkii u tayamuumay duhurkii hadda joogaba inuu ku tukadaa way bannaan tahay. Tayamuumkii salaada subax ee iga tagtay aan u tayamuumay, haddaan xusuusta xaleyba cishihii inaan ka seexatay, ilicdaaru salaati annowmu wanisyaan, salaada cudurdaarkeedu waa ilowshiyaha iyo buu nebigu yidhi caleyhi afdal salaatu wasalaam, iyo hurdada ee waxaa kuu bannaan in aad ku tayamuumtaa kuu bannaan. Tayamuumkaasi maxaa kugu sii bannaanaaday? Inaad iska tukato salaadaa dambaba aad ku tukato. Marka shuruuddaas waa lagama maarmaan inaad ilaaliso, oo darsigeennan aan ka sheegnay maanta qodobkii koowaad ee shuruudda, qodobka labaad iyo qodobka saddexaadna waxaynu ku qaadan doonaa biidni illaahi tacaala darsiga 34aad baynu ku qaadan doonaa biidni illahi tacaala. Laakiin waxaynu halkan raacin lahaynuun tayamuumku waa wejiga iyo labada gacmood, salaada waktigeeduna waa inuu soo galo, adoo waktigii salaada ka shakisanna in aanad sii tayamuumin, ee salaada waktigeedu marka uu soo galo uun baynu tayamuumaynaa. Ciidda aynu ku tayamuumaynaa fatayamamuu saciidan dayiban, waa ciid daahira, oo sida qodobka labaad ee shuruudda tayamuumka aynu ku baran doono waa ciid daahira oo khaalis ah. Maxay khaalis ka tahay? Quruurux faqada waa inaan ahayn, waa inaan nuurad lagu darin, istambar waa inaan lagu darin, Meel sibir lagu burburiyey waa inaanay ahayn, ciid la isticmaalay waa inaanan ahayn. Qodobkaa labaad oo maca adiladiisa aynu dersiga dambe ku raacin doono biidni illaahi tacaala, aynu ku faahfaahinayno, ayaynu tusinaya inuu ciid daahira yahay. Madaahibta kale qayb baa ogol wax allaala waxaa dhulka ka sareeya in lagu tayamumo, laakiin madhabkeena ugu ballaadhay fatayamamu saciidan waxaynu ku fasiranaynaa oo nabigeenu inoogu siray ciid daahira. Balweynoo dersigan dersiga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.